Waxa weeye diiwaangelinta waa soconaysaa haddii Ilaahay dadka qofna la khasbi mayo, qori lagu soo kaxayn mayo, qori lagu qaban mayo. Qof kasta xorriyaddiisa isagaa leh, xorriyaddiisuna isku diiwaangelinaya. Amnigoodana waa dowladdu waa sugaysa dadka amnigooda isdiiwaan gelinaya. Waxaan leeyahay taas waa midii diiwaangelinta. Arrinta amniga waxaan leeyahay ragga amni xumada wada oo shalay halkan reer walba suu ku foorarinayay oo xoog ku waday oo guri walba suu ku foorarinayay, maantay laga yeeli maayo, amni doorasho la qaban maayo. Waxay la mid tahay nin ku biyo dhooqale ninka kalluumaysanaya. Biyo dhooqale lagama kalluumaysto, laa yasdaad min maa'in calow. Biyo dhooqale lagama kalluumaysto, biyo dhooqalaa ka kalluumaysanaysaana ka joogaan leeyahay. Waxaa shalay adigu dadka ku khasbaysay oo shalay ku hogaaminaysay oo shalay waday, maantay waa xaaraan, ceeb bay kugu tahay, ceeb bay kugu tahay. Dhallinyarada qoryaha loo dhiibay iyo ciidanka waxaan leeyahay waxaa laynii dirayaa waa hooyadiin, walaashiin, eedadiin, adeerkiin, abtigiin baa laynii diraya. Nin maantay caqligiisu dhan yahay, nin wareersan ma ahane, ma samayn karo inuu ehelkiisa xabad la soo aado. Nin siyaasad leh, siyaasad baan rabaa oo qori baan haddana wax ku xukumayaa oo dadka waa laynayaa, oo maxaa xukumaysaa haddaad dadka leysid? Maxaa xukumaysaa haddaad dadka leysid? War ka joogaan leeyahay, ka jooga. Waxa weeye laba qolo oo hadda ka hor waxaa la yidhi baa isdagaashay oo reer waqooyiya. Marka qolaa soo duushay oo qolay u timiyo, farday wateen oo baabah bay ka dhigeen oo wax la dilay iyo wax dhaawacay ka dhigeen. Waa ka tageen, fardahoodii bay la tageen. Nin faras watay baa meeshii ragga ku lahay cimaamadii kaga dhacday. Waa isfiiriyey, mase cimaamadii baa ka maqan. Waa soo kala jiray, faraskii buu la soo noqday. Nimankii oo wixii noomayd iyo dhaawac la kala guraayo meeshii yimi, wuxuu cimaamad saaka halka kaga dhacday ma aragteen? Waxaa la yidhi war ninku soo hebel ma aha, so waa hebele. Waxaan u arkaa haddii la waa sidaa cimaamad saaka meel kaga dhacday meeshii ragga inaad saakay taa la mid tihiin oo ninkaa la mid tihiin baan u arkaa. Cimaamadda soo doonay intuu raggii laayay oo meeshuu ragga ku laayay oo maydkiiyo dhaawaca dhigay cimaamadda ka soo. Marka dib isugu noqda, khasab wax laguma helo. Khasab aniga igu raac, dantayda igu raac. Nin asaaka dantiisa wadid oo halkan dan u wadid, ama islaan ha ahaato ama oday ha noqoto ama garo ma jirto. Waxaad dan u wadaan dantayda igu raac oo qori igu raac. Waa caqli shaqeeya ma aha, caqli shaqeeya ma aha. Xukunka shalaa joogteen, doraad baa joogteen, waa laban tihiin maantay. Wax kale annagoo aan sii faarfaarin oo sii hadlin, waa laban tihiin. Wax badan oo haddii la waa kuu ron yahay intaad joogteen jawrfala oo aad samayseen waa jirtaa. Waxaa haddana laysuma haysto, waase iska soo bixi doonaa. Waxaad yeelaysaan ka daaya, magaaladaanna u tura, dadkaanna u tura, waa ehelkiina u tura. Dowladdu gacmaha laaban mayso, gacmaha laaban mayso, haba ka yaaba. Dowladdu dadka iyo deegaanka iyo dalkaba waa difaacaysaa. Waxaad yeelaysaan marka waxaan leenahay Ciidamadana waxaan leeyahay ha ku duulina, yaan hooyadiin iyo walaashiin iyo aabbihiin iyo adeerkiin lacag layni ku siin oo layni odhan soo dil aabbaha, aabbaha odhan soo dil. Shabaabkaa sidaa yeela waxay yidhaahdaan orod aabbahaa soo dil, inta loo dhigo baso, ama aabbaha soo dil adeerkaa, ama ehelkaas eedadaa soo dil. Waana dhacday, waa dhegaysanayseen. Taasay la mid noqonaysaa, taariikhda baa haraysa, dadkuna guuri maayo. Waxaad yeelaysaan ka noqda, dadkuna waa isdifaacaya. Qof walba waxa weeye waa ka qaybgelayaa difaaca, qof walbaa difaacuu ka qaybgelayaa. Ciidamaduna diyaar weeye, heegan weeye.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.